Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo shir jaraa'idka gobolka xafiiskii oo kiyaala garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ayaa weliba uusan ku hadlay burburkii Kakoyigeeka diyaaradda Jubba Airways oo ka burburtay garoonka diyaarado magaalada Muqdisho ee kureed markii ku duuli garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud. Diyaaradun burburtay ayaa weliba waday in ku badan 30 ruux oo rakaabe iyo ona sababtay khasaare dhaawac oo hadeeri ilaa lama ruux, sida uusa xaqiijiyay wakiilka shirkadda Jubba Airways ee magaalada Baydhabo, Mursal Geedi.
Anoo magaaga ee Mursal Geedi oo wakiilka diyaaradda Jubba Airways ee diyaaradda oo taarig lambar shahay JXN oo hiraabta farsa 2 3 daqiiqa si nabadee Baydhabo ka degtay. Kudib rikaabkuna saarnay haay 31 qof oo dadweyne ilaa lama qof iyaa leh, total 33 qof eh. Alxamdulilah, nibadan tanin ku tabti kadib markii garoonka Aadan Cadiye ka degaasiya walaayarka oo caqabade ah yaa oo cilada ay diireen. Ciladaas dartay ayaa meesha intay inay diyaaradii burburto, rikaabka saarnaayna Ilaahay badbaadiyey, hal in lama oo kale la sheegay inay dhaawac yar fududa deeri iyo maan rajaynaya caafimaad taama insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albro, ayaa weliba uuse ku warbiyey diyaaradda wedi rakaabka oo ku koytay xanukumada ee gobolada dalka oo ku wajahnayti magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ooyo hakanagadan magaalada Baydhabo intii laka guda jaray la tacaalowka burburka diyaaradda Jubba oo geeka ka burburtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Diyaaradoo raabto Baydhabo koyti oo inta rakaabku qaade erboorka Hamar ee shilka gale yaa wali unu ku ogaynaya faahfaahayaana. Diyaaradda raabto inta koyti Jubbi hayti mayl raaye 4 saa iyo 23 dagi markii hayti erboorka Baydhabo ka degtay. Ewelna ma haytay diyaaryaalkii oo Koonfur Galbeed ka duwan galsanaaye oo hortaba garoonka ka shaqey jirtay oo Koonfur Galbeed ka shaqey jirtay kuma tahay diyaaryaalkaas kuma tahay. Alaa ay haal, diyaaraddaas may rahay 15 oo bilaan ah, 16 oo magal ah, 31gaas qof antuu koray. Kadib iyadoo nabad qabto iyo erboorka Baydhabo ku duulay. Un kamarada ninshidanaayti erboorka ammaan iyo sugnaay, dadka walbaare wal dhabama ku jarna sanabadhaga kati howda sidin sheegan nimanka taawarka faylahayti. Diyaaradda SXN Juba waay, Juba Airways. Kadib maqaadirta meel walba kii galaasa erboorka Hamar yaa maalin sheegay inay shilka gali iyo dhiidi iyo gubati markii degaasi maalin sheegay haddana inay saddex qofka dhaawameen, dadna ka dhimana. Marka ma adayane diyaaradda markii ihraabta Baydhabo koyti sanabadhaga koyti, markii baha sanabadhaga bati wal elad ah oo injineer is ogi, duuliyo is ogi, wal kal waay, laakiin wal oo maarna rakaabka Baydhabo ku rahi oo dhaba insheenag ma ah maqaadirka la hele. Marka ma adayanaha inay maarna sanabadaninka koyti sanabadanoo ka nagati oo shilkaasna maqaadir oo malalahi koy ate farsamadiyo iyo injiiradiyo iyo duuliyaal iyo erboorka Hamar qaabka iyo ka degti haddii khaldanaay iyo haddii isahnaay iyo waraysi una noo bahsan una. Marka ma adayana inay nabadninka koyti nabadnoo ka nagati. Diyaarara kaabe iyaha ku horreyti nabada ka bati nabada ka seeti Muqdisho magishilkaas isudhihi kuba'da oo erboorka Hamar isu hirmi may hanagaday diyaarad cargo hayti oo Baydhabo markii hore ka degti oo haddana ma arana Hamar injeedi dib la hangnage iyadii may ka degtay erboorka Baydhabo. Diyaarad kale oo intiis erboorka hirnayay Kismaayo Ku duulay marna Hamar injeedi yaana marna intaa ka degti ta oo gaalka igu koyti oo Hamar injeedi oo shilkaas saabtiya yaana intahan degtiya jarti. Intaasoo diyaaradood marna erboorka Baydhabo iyo haka degan nabadaan noo ka dulan dhammaantiyo. Marka diyaaradda dheedana haana salama tahayti walaa kale baadi maqaadir Ilaahay suwadu walan ogaad kornama.
Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Jinaay.